Marka ugu horeysa waxaa sharaf noo ah inay la joogaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa uun isu-imaatinkeennani daaran yahay inaynu iclaamino inay soo dhowdahay maalinta biyaha adduunka loo asteeyey, 22-ka Maarij. Sababta loogu asteeyeyna ay tahay biyuhu inay yihiin waxyaalaha qofka nooluhu uusan ka maarmi karin marka laga reebo waqti aada u xadidan. Ka wasaarad ahaan mas'uuliyaddeeda ayay qayb ka tahay inay dhammaan wax alla wixii dad iyo xoolo iyo beeraba inaanu biyaha siino oo gaadhsiino. Mas'uuliyadda wasaaradda ayay ka mid tahay. Ilaa iyo haddana si mugle oo miisaan leh ayaanu u wadnaa, inkastoo aanan odhanayn cid walba baahideeda waanu dhammaystirnay, ay baahi badani jirto, laakiin haddana waxaanu isku daynaa innaga oo aan runtii ka hor dhacayn awoodda dalka iyo awoodda wasaaradda biyaha inaanu sida ay u kala daran yihiin iyo sida ay u kala mudan yihiin aanu biyaha u kala siino dadka, ama sida ay u kala dhibaataysan yihiin dhanka biyaha marka loo eego. Qorshaanu maalin kasta ama wiig kasta ama bil kasta leena aanu dadka biyaha u gaadhsiinayno, annaga oo qirayna inaanay awooddu noo saamaxayn ama noo saamixin inaanu dad badan iyo xoolo badan iyo beero badan oo biyo u baahnaa aanu gaadhsiino. Laakiin haddana waxaanu is leenahay mar intii awooddiinna ah waad wadaan, hawl aad u badan, mashaariic badan ayaa la wadaa. Bini-aadankuna waxaa dowladnimada macnaheeduba tahay maalinba in meel la taageero oo maalinba in la dhaqaajiyo. Wax mar wada dhaqaaqi karaa ama mar shaati la wada toli karaa ma jiro. Ilaa iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood ee dalka dowladdu ka jirtay maalinba waxbaa la soo qabanay, maalin walba cid baa wax soo qabanaysay ama waxbaa la soo qabanayay. Haddana kama foga tii. Waan is leeyahay runtii waa la wadaa, waan is leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maalinta biyaha adduunka loo asteeyey ee 22-ka Maarij. Waxaan ka cudur daaranaynaa 22-kii Maarij inay ku beegmeen maalin Jimco ah. Sidaa daraaddeed maalinta aynu u dabaaldegi doonaa insha allahu waxaynu ka dhigaynaa maalinta Sabtida ee ku xigta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanta inoo ku dhammeeyo bashbash iyo barwaaqi iyo dembi dhaaf iyo roobka oo inoo soo degdega.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waad ku mahadsantihiin booqashada aad igu soo booqateen xafiiskayga. Anigoo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa mar labaad. Waxaynu taagannahay waqtigii la xusi lahaa maalinta biyaha adduunka. Sanad walba waxaa la xusaa 22-ka bisha March ama bisha saddexaad 22-keeda waxaa la xusaa maalinta biyaha adduunka. Maalinta biyaha adduunku waa maalin caalamiya oo adduun weynaha oo dhan laga xuso. Dabcan biyuhu faa'iidada ay leeyihiin waynu garanaynaa, waynu ognahay muhiimadda ay u leeyihiin noolaha dhammaantii ayaa keentay in loo sameeyo maalin gaar ah oo loo dabaaldego, iyadoo ay biyuhu ka mudan yihiin in maalin gaara loo dabaaldego oo maalin walba ay tahay in la xuso. Waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey subxaana watacaala, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ta ugu mudan ama koowaad weeye, waa nimcada koowaad ee ugu horeysa. Nooluhu haddii aanu biyo haysanin ma noolaan karo, ama aadame ha ahaado, bini aadam ha ahaado, ama ha ahaado xayawaan, noocu doona ha ahaadee, wax kasta oo nool oo Ilaahay nafgeliyey wuu u baahan yahay biyaha. Waa baahida ugu badan ee uu qabo nooluhu. Biyuhu dabcan muhiimadda ay leeyihiin darteed ayaa maalintan loo dabaaldegayaa 22-ka bisha March. Insha Allah waxaanu xusaynaa waanu ku jirnaa qabanqaabadii xuska maalinta biyaha haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaa mandatekeedu uu yahay ama qaranka uga mas'uula in ay ka shaqayso horumarinta dhinaca biyaha, in ay u raadiso dhammaanba guud ahaan dadweynaha ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u heli lahaayeen Biyo nadiifa oo ay cabbaan oo ku filan. Isla markaana waxaanu ku jirnaa qabanqaabada xuska maalinta biyaha. 22-ka March waxay ku beegan tahay maalin Jimco ah. Waxaa loo shifti garaynayaa oo maalinta aanu u shifti garayn doonaa, haddii Alla yidhaha, ama aanu u bedeli doonaa maalin, maadaama ay tahay maalin fasax lagu jiro oo maalin cibaado ay tahay, bil Ramadaanna aynu ku jirno. Waxaanu u bedelaynaa maalinta, insha Allah, haddii xagga Ilaahay laga helo, maalinta Sabtida oo ay tahay bishu 23-ka bisha March ee sanadkan aynu ku jirna 2024. Halkudhigga sanadkan la isla qaatay adduunyada oo dhan waxa weeyaan biyaha iyo nabadda. Dabcan haddii aanay biyo jirin, nabadgelyo la heli maayo. Markay dadku biyo ku filan haystaan, waa heshiis, waa la isjecel yahay, jaar baa la yahay, walaalaa la yahay, waa la wada degan yahay, waa la wada noolaan karaa. Laakiin haddii ay biyo yaraani timaado ama biyo la'aani timaado, waxaa imanaysa nabadgelyo darro, waa la iscunayaa, dagaal baa dhacaya, waa la isdilayaa, waa la islaynayaa, rabshadaa dhacaya, dhibaatooyinku way fara badanayaan. Marka halkudhigga sanadkan adduun weynuhu isla qaatay waa biyaha iyo nabadda. Biyuhu nabadgelyana way keeni karaan, marka ay yar yihiinna waxay keeni karaan khilaaf iyo maxay tahay rabshado iyo isku dhac ka dhex yimaada dadweynaha wada nool ee caalamka, meel kastaba ha kaga noolaadaane, wada degan ee ku nool maxay tahay adduunyadan guudkeeda. Marka ugu dambeyn waxaan ugu hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa guud ahaan daneeyayaasha biyaha aanu ka wada shaqayno dabaaldega maalintan biyaha. Wasaaradda Horumarinta Biyuhuna, sidaan hore u sheegay, waxaa ka go-an oo ay diyaar u tahay mar walba, habeen iyo maalinna aanu heegan ugu jirnaa oo aanu u ordaynaa sidii ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha ku noolaadaan ay u heli lahaayeen biyo ku filan oo nadiifa oo ay cabbaan, annagoo waajibaadkayaga qaran gudanayna, sidoo kalena fulinayna siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah in qof kasta oo ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu helo biyo ku filan oo nadiifa oo uu cabo. Mar labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo barnaamijkan ka diyaarinaya maalinta biyaha adduunka iyo xuska dabaaldega ay sameynayso Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkani waa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo ku jirta ama aan ka mid ahay guddida qabanqaabada maalinta biyaha adduunka. Maalinta biyaha adduunka waxaa la cayimay oo Jamciyadda Quruumuhu isku raacday 91-kii, 32-kaa sannadoodba waa la xusayey, waxaana lagu xusaa maalinta biyaha si dadka loo dareensiiyo oo ay u fahmaan biyuhu inay yihiin noloshii. Marka had iyo jeer halkudhagyo ayaa lasoo qaataa. Halkudhagga sanadkuna waxa weeyaan nabadda iyo biyaha. Marka runtii wasaaraddu iyo hay-adaha iyo dhammaan dadka la xidhiidha ee la qabanqaabiya howlahan oo dhammi waxaanu ku talagalnay inaanu 23-ka bisha ku qabanno xafladdii weyneed ee lagu xusayey maalinta biyaha adduunka. Wasaaraddu aad bay uga hadashaa, waxaanay had iyo jeer ku soo bandhigtaa maxaa biyaha dalku u baahan yihiin, maxayse dadkeennu u baahan yihiin biyaha inay ka qabsadaan iyagoo oon cidnaba sugaynin. Waxyaalahaasoo dhan baanu kaga hadli doonaa. Waxaananu kaloo aada looga hadli doonaa biyuhu in ay nabadda abuuraan iyagu iyo colaadaba, oo biyuhu haddii ay yaraadaanna colaaday abuuraan. Haddii biyo badan la helo oo dadka loo dadaalo oo ay wasaaradda iyo ummaddu isku tashato oo ay biyo badan la helana, waxaa la helayaa inay dadkii biyaha yar isku qabsan lahaa ay biyo firaaqa ah helaan oo ay kala nabad galaan. Sidaasaynu ku xusaynaa oonu ku diyaargaroobaynaa maalintaasi 23-ka bisha ee Sabtida ah wasaaradda dhexdeeda. Halkaasi ayaanan ku qabanqaabinaynaa xafladda weyn ee maalinta biyaha adduunka ee 2024.
Waxaan ku jiraa guddida qabanqaabada ayaan oday u ahay. Waxaan ku jiraa maalintii xuska biyaha adduunka la yiraahdaa. Xuskaasi wuxuu bilaabmay 1993-kii.
Ayaa waxa weeye Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay aragtay in baahidu biyuhu baahi badan loo leeyahay oo hal hal 2 bilyan oo bini aadana baan xilligaas aan 1993-kii biyo ku filan oo wanaagsan oo nadiif aan haysan. Marka waxay noqotay waxa weeye si loo horumariyo biyaha, biyo nadiifa oo bini aadamku helo, in sanad walba la xuso. Maxaa la xusaa? Bisha saddexaad 22-keeda March ayaa adduunyadoo dhani ay xusaysaa. Wax kale maaha, waxa weeye maalin walba, sanad walbana halkudheg gaar ah ayaa kor loo qaadaa sanadka. Waxa weeye halkudhigga sanadka oo ee ugu muhiimsan waxa weeye biyo nolol, biyo iyo nabad, biyo iyo nabad, ama biyo waa nabad, ama biyo hele waa nabad hele. Ya marka waxa weeye abaabulkaasaa lagu jiraa. Waxa weeye dadka ka qayb qaadanaya jamciyadda, yani partnerska, international partnerska oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hadday tahay iyo hadday tahay international NGOs, local NGOs, ma garanaysaa, wixii allaale wixii biyaha ka shaqeeya ayaa ka qayb gelaya. Wasaaraddu maxay casuuntay wasaaradaha biyaha oo dhan ka shaqeeya sida beeraha, xanaanada xoolaha, deegaanka, caafimaadka, waxaasoo dhan. Waxa weeye waa wixii biyo isku xidhmaan oo dhan, wasaaradaha khayraadka, horumarinta khayraadka ka shaqeeya oo dhan baa waxa weeye la casumay. Insha Allahu waxa weeye abaabulkii baanu wadnaa. Haddii aan la yiraahdo waxa weeye 22-kay ku beegan tahay oo jimco ah, maxaanu ka dhigaynaa 23-ka subaxnimo insha Allahu tacaala. Intaa iyo wareerida abaabulkii baanu ku jirnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.